Aragti cudoon daawadayaal, maxaa ka socda gobolka Gedo? Arrin uu ku jabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda ka faa'iideysto, taa oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo. Maalmahana soo aadan ciidan tiro badan iyo gawaaridooda ayaa la filayaa in gobolka Gedo lagu daadgureeyo. Dagaal Shabaab looma socdo ee arrin kale oo siyaasadeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in halkaas uu ka fuliyo. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii la ogaaday inay isku soo dhowaadeen kadib ergadii isbahaysiga samata bixinta ee u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbaday afar qodob oo qayb ay ka tahay in xayiraadaha dhaqaale iyo socdaal laga qaado Axmed Madoobe, maxkamadduna ay ka laabato waarankiisii soo qabashada. Duulaanka loo aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gado ka damacsan yahay iyo arrintan misqaban karaan, iyaduna falanqayn arrintaas ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay wadaxaajood la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka dowlad deegaanka iyo kuwa laamaha ammaanka. Maxaa laga wada hadlay xilliganse? Baahi intee leeg ayay qabaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Sacuudigana markii ugu horreysay dadka ajaaniibta ah ayay u ogolaanaysaa in dalkeeda ay dhul ka iibsan karaan dadka dalalka caalamka ka yimid ee aan haysan dhalashada waddanka Sacuudiga. Arrintan Maxamed bin Salmaan ayaa dhiirigelinaya dhaxal sugaha waddankaasi. Soo dhowaada, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Gobolka Gedo wuxuu geli doonaa marxalad siyaasadeed oo cusub marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyo la ogaaday inay wado Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u danaynaya in 17-ka xildhibaan ee gobolkaasi ka soo baxa oo ay aada ugu dagaalameen horaan, sidaan ogsoonnahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe uu ku adkaaday in 17-kaas xildhibaan ay Villa Soomaaliya dhinaceeda maraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakeraya dib u doorashadiisa 2026-ka 15-ka Mey, isla isagoo diidan in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalka ay ka dhacdo. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in ciidamadii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan loo daabulo qaybo ka mida gobolka Gedo. Ciidamadan la geynayo gobolka Gedo ayaa kaalin ka qaadan doona doorashada 2026-ka, waxaana gobolka Gedo ay ka dhigi doonaan mid gacanta ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybo ka mida gobolka hadda Jubbaland ay ku xoogan tahay, qaybana ay ku xoogan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u danaynayaa xildhibaanada ka soo baxa gobolka Gedo ee heer federaal in ay isagu soo maraan oo isaga uu ka faa'iidaysto arrintan oo horey uu ugu jabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo isagoo gobolkan ka soo jeeda ayaa looga itaal roonaaday oo Jubbaland uga itaal roonaatay kadib doorasho ka dhacday qaybo ka mida Gado oo xildhibaanadan lagu soo saaray. Isla Gado 17 xildhibaan oo lagu doortayna daaqadda laga saaray. Arrintaas inkastoo kaalin ay ku lahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Madoobe iyo rag kale, ayaa hadda waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cashir ka bartay jabkii Farmaajo uu kala kulmay Gado ee dhinaca xildhibaanada 17-ka ah, haddana uu ka fakerayo goor sii horeysaba in lagu kala baxo in xildhibaanadaasi uu xaqiijiyo in dhinaciisa ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la fahamsan yahay sababta aad uu ugu danaynayo in dowladdiisa Sool iyo Sanaag ay SSC ka wada dhigto oo la dhammaystiro SSC dhismaheeda, in xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya sidoo kale gacanta isaga ay usoo galaan. Haddaba marka doodaha taagan waxaa ka mid ah, daawadayaal, oo la leeyahay gobolka Gedo dadka ka soo jeeda ee siyaasiyiinta ah iyo shacabkaba way kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa ku qanacsan Jubbalandnimo Axmed Madoobe, Jubbaland uu hogaaminayo, waxayna aaminsan yihiin in Axmed Madoobe si kastoo ay isku hayaan ay yihiin dad tol iyo qaraabo ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan uga hiilin karin Axmed Madoobe. Qaar waxay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda saxda ah ee reer Gado baahiyahooda dabooli karta, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in gobolka Gedo lagu garabsiiyo, halka Qaar kale ay aaminsan yihiin gobolka Gedo in aahihiisa uu ka tashado ay tahay dowlad dhexe iyo weliba Jubbaland iyo cid kaloo siyaasi gaar ah oo go'aan ka soo baxay Gedo wax loogu qabanayana aysan jiri karin. Sida aan wararkeena xalay ku tabinay, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, xiisad ayaa ka taagan. Jubbaland lix saldhig ayay ka qabsatay gudaha degmada Beled Xaawo oo ay ciidankeeda joogaan, oo airboortka cusub ee la dhisayo qayb uu ka yahay. Xerada UK oo ciidamada dowladda ay joogaanna dhaqdhaqaaqiyaa ka socda, meel aan ka fogeynna ciidanka Jubbaland ayaa soo degay. Wafdi uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa isagu rabay inuu gaaro magaaladaasi, laakiin si aysan qalalaase magaalada uga dhicin banaanka ayay ka istaageen. Dhinaca dalka Kenya, Mandheera inay kasoo gelayaan ayaana la xaqiijiyey. Marka la fiiriyo marka gobolka Gedo dadka jooga, maadaama ay aragti ahaan siyaasaduna kala qaybsan yihiin iyaga iyo siyaasiyiinta iyo shacabkaba, marka la fiiriyo waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadan doona go'aanka ah in gobolkaasi dowladda Soomaaliya awood ay ku yeelato xildhibaanadaasi iyo sidii gacanta Villa Soomaaliya ay usoo geli lahaayeenna laga shaqeeyo. Haddaba arrintan waxay ku soo hagaagtay xilli wadahadal dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu shaaciyey in ajendayaal ama qodobo Axmed Madoobe uu u dhiibtay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo afar ahaa ay horgeeyeen madaxweynaha Soomaaliya, ayna ka dalbadeen si sharuud la'aana inuu howshaas u fuliyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay inuu fulinayo dalabka Axmed Madoobe ah in la aqoonsado, in waarankiisi soo qabashada laga laabto, in dhaqaalaha loo fasaxo, in xayiraada laga qaado xagga socdaalka, laakiin uu rabo in qodobka dhahaya madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka la qaato. Qodobkaasi oo weli doodiisa ay taagan tahay, 20-ka bishanna mar kale ay isku wajihi doonaan isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xayiraadda uu ka qaaday Axmed Madoobe oo socdaalkii Kismaayo iyo Nairobi uu isku furmay, Kismaayo iyo Dhobleyna uu isku furmay, gobolka Gedo haddii xiisad ay kasoo cusboonaato, waxaa hubaala in uu istaagi doono wadahadalkaasi, meeshii la kala joogayna dib loogu laaban doono, Axmed Madoobena uusan aamini doonin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uuna uga mahad celin doono dhexdhexaadintii ay sameeyeen isbahaysiga samata bixinta. Isbahaysiga samata bixintana ay u arki karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wajahayo mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Nin meeli ay u caddahay meel u madow." Daawadayaal, marka la fiiriyo gobolka Gedo, waa gobol istaraatiiji ah. Qayb ka mida gobolkan Al-Shabaab ayaa jooga, qayb ka mida gobolkan Jubbaland ayaa joogta, qayb ka mida gobolkanna dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa joogta. Marka dadku waxay su'aalo ka keenayaan sidee wadahadalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu u socon karaa, sidee wadahadalka isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u socon karaa, sidee mucaaradka kale ay ugu dhiiran doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ay la furaan, iyadoo la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka shaqaynayaa sii fogaanshiyaha Jubbaland. Damo ay Jubbaland sii fogaato ama mar kastoo Jubbaland ay sii fogaato, waa mar kasta oo Puntland ay sii fogaanayso, maadaama labada maamul ay dhowaan samaysteen iskaashi xooggan, xiriirkoodii dib ay u soo celiyeen kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo gacanna in doorashada uu ku diyaariyo, gacanna uu howlaha kale dowladda uu ku qabto oo mucaaradka uu la macaamilo oo howlaha kale dowladda uu qabto. Laakiin waxaa la leeyahay si kastoo ay noqotoba doorasho heshiis aan lagu ahayn xilligan dalka kama dhici karto. Gobolka Gedo dowlad kastoo timaada sidan ayaa istaraatiijiyadiisa ay uga faa'iidaysataa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolkan ciidan badan ayuu geeyey. Gobolkan dhinaca dariska uu ka leeyahay Kenya ee Mandheere, xuduudda PP1, dagaal ayaa horey uga dhacay oo Haramcad iyo ciidanka Kenya isku wajahay. Gobolkan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo aad baa laisugu qaban jiray, tabtii ayaa weli taagan oo Farmaajona xildhibaanadii uu rabay waa uu waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u arkaa Farmaajo isagoo wakhtiga ku yaryahay in xildhibaanadii uu raadsaday 17-ka ahayd, laakiin hadda isagoo waqti haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsan karo xildhibaanadaasi 17-ka ah ee kasoo baxaya ee gobolka Gedo, maamulka Jubbaland.
Markana Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ergeyga Macawiisleyda u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sida wararku ay sheegayaan, Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiintii la socday iyo mas-uuliyiintii ay la kulmeen ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ka wada hadleen xaaladda amniga, waxaana ay sheegeen inay garab uga baahan yihiin dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Garabkii ay hadda siiyeen ay uga mahad celinayaan, maadaama maalmo ka hor la arkay mas-uuliyiin dhinaca ammaanka oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo gargaar gaarsiiyey Macawiisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Hiiraan, aagga Maxaas, islamarkaana deeqdaasi ay isugu jirtay sahay military iyo mid bini aadannimoba. Beesha Xawaadle way ka mahad celisay arrintan. In gurmad uu uga yimaado dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay u noqotay fursad xoogan oo ay dib isaga caabin karaan kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ah degmo istraatiiji ah oo ay maraan wadooyin kala duwan oo Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud isku xiri kara. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ballan qaadeen shacab ahaan iyo siyaasiyiin ahaanba inay garab taagan yihiin shacabka beesha Xawaadle ee dagaalka kula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xooga dalka ee isku aagga ka dagaalamaya ee gobolka Hiiraan qaybo ka mid a ku sugnaa waayihii ugu dambeeyeyba. Saraakiishii u hadlay dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan tegay gobolka Hiiraan qaybo ka mida waxay sheegeen in xitaa diyaar ay u yihiin in ciidamadooda furmaha dagaalka ay kula dhintaan ciidamada Macawiisleyda, iyaga oo sheegay in dagaal qaraar ay ku jiraan beesha Xawaadle. Dowladda Soomaaliya ayaa aada loogu dhaliilayaa in wixii looga baahnaa aysan la imaanin oo taageeradii laga sugayey in beeshan ay u fidiyaan ay adkaatay in dowladda Soomaaliya ay u fidiyaan. Inkastoo geesiyada qaranka ay qayb ka yihiin duulaanka, haddana ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ku jira iyo kuwa Macawiisleydaba labadooda waxaa la leeyahay wixii ay dowladda ka mudnaayeen weli laguma amaalmarin. Dadka deegaanka ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaalka Shabaab daacad uu ka yahay, muddo ka badan 3 bilood Aadan Yabaal maysan joogi lahayn kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay ku qeexeen inay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada iyo howlaha siyaasadda uu ku mashquulsan yahay oo uu ka mashquulay guud ahaanba dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo sida hadda xaaladdu ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano ee sanad iyo barkii ugu horeeyey dowladdiisa xoogga ayay saartay kooxda Al-Shabaab oo laga xoreeyey ku dhowaad 700 oo kilomitir, oo ciidanka dowladda waxay qabsadeen Ceelbuur. Laakiin waxaa dhacday in meelihii la qabsaday ee wiilasha Soomaaliyeed intooda badan ay ku dhinteen in dib looga soo gurtay, meelaha qaarna ciidamada lagu shirqoolay oo lagu laayay, sida Coosweyne, sida Budbud, sida deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda raq iyo ruuxba qaarkood la waayey, qaarna la helay dhaawacyadooda. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, dunida ayaa aad u hadal haysa arrin ku saabsan dalka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga wuxuu ogolaaday in dadka ajaaniibta ah ee aan haysan iqaamada waddankaasi ama sharciga dhalashada waddankaasi inay guryo ka iibsan karaan, dhulal iibsan karaan, maalgashan karaan qaybaha kala duwan ee waddanka Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga oo raba in isbeddel weyn uu sameeyo Sacuudiga, xirxirnaantii waddankaasna laga sii daayo, ayaa go'aansaday in waxa ka bilowda January 2026-ka ay si toos ah ugu ogolaanayaan dadka ajaaniibta ah ee waddankaasi tegaya in guryaha ay iibsan karaan, dhulalka bannaan ay iibsan karaan, waxa ay doonaan ay ka dhisan karaan, ganacsigu waxa ay doonaan ay dalkaasi la tegi karaan, dowladda Sacuudigana ay arrintaasi u fududaynayso. Sida wararku ay sheegayaan, Maxamed bin Salmaan arrintan wuxuu uga gol leeyahay in kobaca dhaqaalaha waddankaasi uu isa soo taro, maadaama dunidii xirxirnayd hadda laga soo gudbay. Maxamed bin Salmaan tan iyo markii la caddeeyey inuu yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Waxa uu fasaxay waxyaabo badan oo qaarkood shareecada Islaamka ka hor imaanaya, sida in dumarka ay muqaadaraadka ku isticmaali karaan meelaha babliga ah ee dadka isugu yimaadaan, sida sigaarka iyo waxyaabaha kale la midka ah qamriga. Wuxuu ogolaaday in gabdhaha keligood ay gawaari wadan karaan, meesha ay doonaanna ay aadi karaan muxram la'aan. Wuxuu ogolaaday in shineemooyinka la furi karo. Sacuudiga waxaa ka dhacday meel Kacbada loo ekeysiiyey ayaa show lagu qabtay, fanaaniin reer galbeeda oo qaawan ayaa la keenay oo la arkayay in halkaas ay ku niikinayeen. Maxamed bin Salmaan marka wuxuu rabaa reer galbeedka waxa ay doonaan inuu u sameeyo, sidaa daraaddeed ayuu waxaan oo dhan u sameynayaa. Laakiin tallaabada hadda ay qaaday dowladda Sacuudiga ee ah in ajaaniibtu ay guryo ka iibsan karaan waddankaasi meesha ay doonaan oo dunida ka mid ah haddii ay ka yimaadeen, waa arrin kale oo muujinaysa in dowladda Sacuudiga isbeddel dhab ah ay gashay oo Sacuudigii la yaqaanay ee xirxirnaa ee aadka ajaaniibta loo waardiyen jiray meesha uu kasii baxayo. Sacuudiga go'aankan uu soo saaray durbadiiba wadamo badan, milkiilayaal, dad hantiilayaal ah oo raba inay milkiilayaal ka noqdaan guryo ku yaala wadanka Sacuudiga ayaa durbadiiba soo dhoweeyey oo sheegay inay maalgashi xoogan ku sameyn doonaan wadanka Sacuudiga, islamarkaana ay rabaan in wadankaasi guryo ay ku yeeshaan, moolal ganacsi iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Shacabweynaha Sacuudiga ayaa iyaguna tallaabadan aada u soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in wadankaasi shaqo abuur badan ay heli doonaan dadka ajaaniibta iyo kuwa kale Sacuudiyaanka ee halkaasi jooga, sidoo kalena caqabado badan oo jiray oo dadka ajaaniibta ah ay meesha ka bixi doonaan. Inta badan dadka ajaaniibta looma ogoleen in guryo ay ka iibsadaan Sacuudiga, in ay xarumo ganacsi ka furtaan. Haddii ay furanayaanna shuruuc badan ayaa hortaalay, laakiin hadda arrintaas inay aada u yaraanayso ayaa muuqata. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaalida iyo dunida intiisa kale. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaana Allah.